Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Sida caadiga barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaa wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ka sameeya horyaalada Yurub ugu caansan, gaar ahaan English Premier League, Italian Serie A, La Liga Spain iyo horyaalada kaleeto. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa ciwaanada inay qaadanaya Italian Serie A kadib markii kulan adag isaga hor imaadeen kooxaha AC Milan, Juventus. Ciwaanada waxaa qaadatay marwada duqda oo soo idleysay kooxda AC Milan laga baday 27 kulan, waxaana ka caawiyay weeraryahankooda Talyaaniga Federico Chiesa oo laba jeer shabaqa gaaray kulankii Juventus 3 gool 1 ku badiyaan San Siro lagu ciyaaray. 23 jirkan tayada wanaagsan wuxuu la imaaday bandhig iyo hogaamin dhammaystiran, wuxuuna ku jiraa Chiesa waqti fiican markii laga cabir qaato shanta kulan ugu dambeysay kooxda Juventus u ciyaar. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan inuu ku dhaliyay afar gool. Xidigan lugta bidix ku ciyaaray AC Milan wuu ciqaabay markii laga cabir qaatay laba darbad xoogan dhashay qaybta hore ciyaarta qaybta labaad. Sidoo kale tan Juventus waxaa guusha siiyay ciyaaryahanka Amerikaanka bedel kusoo galay Weston McKennie. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Milan kulankan diyaar ma ahayn markii laga cabir qaatay ciyaartoy fara badan dhaawac inay kaga maqnaayeen, iyo sidoo kale dabcan kulankan markuu soo dhawaa ciyaaristiisa in laba ciyaartoy muhiima, kuwaasoo kale Ante Rebic iyo Rade Krunic, inuu COVID-19 kaga dhacay. Saa darteed kooxda Stefano Pioli waxaa ka maqnaayeen ku dhawaad toddoba ciyaartoy muhiim kooxdan u ah. Si kastaba ahaatee, qaybta hore ciyaarta kusoo laabtay Milan kadib markii Davide Calabria kubad qurux badan shabaqa ku hubsaday oo dabcan cagta banaanka gamay markuu caawinaad kubadna ka geystay Rafael Leao. Qaybta hore ciyaarta waxaa lagu kala nastay 1-1, laakiin daawadayaasha qiimaha badan, isfahan ka dhexeeya Dybala, Chiesa ayaa ciqaabeen kooxda kubadda cagta AC Milan, maadaama labadan xidigba kubadda isdhaafsadeen. Si gaar labada kubada shabaq ku hubsaday Chiesa waxaa caawinaad ka geystay Dybala, halka goolka Juve guusha kusoo qatimeen dabcan caawinaadeedu iskala Dejan Kulusevski oo si qurux badan u caawiyey, waxaana shabaq ku hubsaday wiilka Amerikaanka Weston McKennie. Maxay kaga dhigan tahay kooxda Juventus guusha ee gaaray marwada duqda? Haatan waxay ku jiraan kaalinta afraad ee kala sareynta Italian Serie A, 7 dhibcood hogaanka waxaa kaga haysa kooxda AC Milan. Sidoo kale tan Andrea Pirlo wuxuu meesha ka saaray gebi ahaanba Juventus inay yihiin koox u diyaarsan hanashada horyaalka, laakiin Pirlo wuxuu leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, targetkan wuxuu yahay sanadkan cusub kulan kasta inaan guuleysano oo aan kusoo laabano safka hore. Marka waxaa muuqato kooxda Juventus inay la imaada bilaabasho heer sana sanadkan 2021, halka Milan dabcan hal sano kadib laga badiyey, ama daawadayaasha qiimada 27 kulan kooxda unbeaten ahaayeen ayaa laga soo eleeyay. Si kastaba ahaatee, Milan way nasiib badan, hogaanka Italian Serie A ayagaa sii hayn doonaa markii laga cabir qaato dariskooda Inter Milan inay guuldaro la kulmaan, waxayna ka dhigantay haatan 16 kulan Italian Serie A la ciyaaray in AC Milan 37 dhibcood leeyihiin, hal dhibicin hogaanka waxay kaga hayaan kooxda Inter Milan. Halkaasaan kasii wadno jaraa'idada Talyaaniga maxay leeyihiin, daawadayaasha qiimaha badan? La Gazzetta dello Sport markii aan fiirino coverkooda waxay siiyeen wacdari uu dhigay Federico Chiesa. Saa darteed waxay leeyihiin "Listen to that Juve", dhageysta Juventus tan. Waxay leeyihiin Juventus ti la yaqaana soo laabatay, Bianconeri dabaaldeg weyn ay sameeyeen. AC Milan waa laga badiyey, laakiin weli hogaamiyaasha ayaga ah. Sidoo kaleetan waxay leeyihiin Federico Chiesa wuxuu la soo baxay bandhigii hogaamintii laga filayay. Sidoo kaleetan waxay leeyihiin La Gazzetta dello Sport, Juventus waa imaadeen, loolanka iskuwadatahana qayb ay ka noqon karaan. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport cudurdaar waxay u sameeyeen kooxda Di Viola AC Milan. Waxay leeyihiin naadigan dhaawacayna waa galeen, COVID-19 dhibaato u geystay. Saa darteed waxay leeyihiin 304 maalmood kadib ayaa kooxda AC Milan laga badiyey. Macalin Stefano Pioli wuxuu leeyahay kooxeeda way dadaashay, sababta wuxuu leeyahay toddoba ciyaartooy muhiima naga maqnaay, intaan ka badan wuxuu leeyahay waxaan ciyaartooyda weydiin kara ma jirto. Halka Andrea Pirlo uu leeyahay waxaan ku faraxsanahay bandhiga aan sameynay iyo sidaan ciyaarta u maamulanay. La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaadeen kooxdii Inter oo kufta. Waxay leeyihiin Inter hadduu Lukaku ka maqan shaxda koowaad, naadigan guul ma gaari karaan. Weliba Lukaku qaybta labaad la soo gashay kulankiisa Sampdoria, laakiin Inter Milan waa laga badiyey. Macalin Antonio Conte mar kale cawaad bilaabay, wuxuu yidhaha kooxda xaaladda ku jirta waa loo jeedaa ee maamulka naga caawiyaan sidaan suuq ku geli lahayn oo aan ciyaartoy kusoo qaadan lahayn, halka Alexis Sanchez mar kale uu noqo disaster ama burbur kadib markuu goolkulaad khasaariyey. La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen bandhiga kooxda Roma oo ay leeyihiin macalin Fonseca kooxdiisa looma jeedo, laakiin way soo socdaan. Haatan afar dhibcood ee hogaanka looga Italian Serie A kooxda Roma. Sidoo kaleetana saddex dhibcood waxay ka hooseen naadiga Inter Milan kaalinta labaad ku jirta oo ay la ciyaari doonaan Axadda. Romana guusha waxaa siiyey ciyaaryahankooda Isbaanishka Borja Mayoral oo laba jeer shabaqa gaaray. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen kooxda Atalanta cirka sare maris kadib markii saddex gool ka badan shalay ay ku badiyeen, halka dabcan qodob ay kasoo qaateen kooxda Napoli iyo Gennaro Gattuso macalinkooda ayagoo garoonkooda joogaan waxaa ka badan Spezia oo waxaa ku dhacda kooxda Napoli guuldaro lama filaane. Corriere dello Sport markii aan fiirin waxay leeyihin Chiesa isku wadaagto Juventus horyaalka waxaa kusoo celiyay Chiesa, wuxuu soo idleeyay hogaamiyaasha Italian Serie A 27 kulan aan laga badin. Saa darteed waxay leeyihin Stefano Pioli kooxdiis waa laga badiyay, laakiin macalin Pioli wuxuu leeyahay Milan madaxeeda marnaba hoos ma aadin doonto, oo wuxuu leeyahay waxaan la dagaalanay kooxda Juventus oo dabcan horyaalka difaacanayso. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay ciyaartoy fara badan ayaa naga maqnaayeen. Dhinaca kale, Andrea Pirlo wuxuu ku farxay bandhiga uu sameeyey Federico Chiesa, wuxuu leeyahay waa sababta u keena kooxda Juve. Ciyaaryahankan hore ugu ciyaar jiray Fiorentina wuxuu sheegay bandhiga inuu sii joogteen doono maadaama uu haatan kasbaday kalsoonida maamulka.
Macalinkiisaba. Dhinaca kale, Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Inter Milan fursad qaali iska beerdareeyeen, waxaana ay qaabeen wiilashoodii hore Inter Milan iska direen, kuwaasoo kale ee dabcan Antonio Candreva iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Keita Balde Diao oo labada gool Inter looga badiyay shabaqooda gaarsiiyeen. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen isfahankii dhexmara dabcan Federico Chiesa iyo Dybala. Waxay kaloo leeyihiin dabcan kooxda AC Milan waxay u baahan tahay suuqa inay galaan, oo xaaladda haddii ay kusii jirto waxay leeyihiin Milan dhibaato badan la kulmi karaan. Dhinaca kale, Corriere dello Sport waxay leeyihiin CR7 xala shabaqa ma uusan gaarin, laakiin waxay leeyihiin ciwaanada waxaa qaateen Dybala iyo Federico Chiesa. Dhinaca kale, markii la fiiriyo Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen kooxda Roma oo ay leeyihiin Roma haatan waa high flying, waxayna rabaan axad inay garaacaan Antonio Conte Inter Milan si ay kaalinta labaad kala wareegaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Napoli oo kulankeeda laga badiyay 29 darba ku riday kooxda Spezia. Si kastaba ahaataba, dabcan kooxda Napoli iyagoo garoonkooda joogaan waxaa looga badiyay 2-1. Dhinaca kale, kooxda Parma guuldaradii ku dhacday waxay ka dhigantay ayagan waxay iska raacdeen macalinkoodii Fabio Liverani. Kooxdan waxaa kusoo laabtay D'Aversa, sida haatan Corriere dello Sport xaqiijiyeen. Weliba daawadayaasha qiimaha badan, sida diiwaan gashan naadiga Parma guuldaro culus ayay shal la kulmeen kadib markii looga badiyay 3-0, waxaana kaga badis kooxda Atalanta. Haddii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha, Tuttosport magaalada Torino kasoo baxo waxay leeyihiin Juventus lagu kalsoonaya soo laabatay horyaalkan hadda ujeedaan, maadaama 7 dhibcood kaliya hogaanka looga hayo. Bandhigii Chiesa sida guud kooxda u ciyaartay, saa darteed waxay leeyihiin Rossoneri waa la cabsi geliyey, waxaana la tusay in laga badin karo. Ugu dambeyntiin waxaa lasoo ileeyay 27 kulan ee kooxda AC Milan unbeaten ahaayeen. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihiin Milan way nasiib badiyeen, sababta ayaga hogaamiyaasha sii ahaan doonaa kadib markii Inter Milan fursadii qaaliga hortaalay ay ka faa'iideysan waayeen, waxaana ay qaabanayeen wiilashoodii hore Candreva iyo Keita. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Fantastic Spezia leeyihiin kadib markii kooxda Spezia ee guuldaro lama filaan kooxda Napoli dhabarka u saareen, sababtoo jaraa'idkan wuxuu kasoo baxaa magaalada Torino. Wuxuu Fantastic Spezia u leeyahay waxay tahay Napoli haatan Juventus waa laga reebay oo Juve iyo Napoli waxaa sare martay kooxda Juve, maadaama marka hore isku dhibco ahaayeen. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen, daawadayaasha qiimaha badan, xaaladda kale gudaha Talyaaniga ka jirta oo ku aadan in Parma macalinkooda iska raacdeeyeen Fabio Liverani oo ay keensadeen macalinka lagu magacaabo D'Aversa. Waxay kaloo leeyihiin Atalanta waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, Romana lama gaari karo, waa high flying. Sidoo kale tan waxay leeyihiin kooxda Lazio guul muhiim ay gaareen, markan la Ciro Immobile ayaa shabaqa gaaray kulankii Fiorentina, 2-1 ay kaga badiyeen. Markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Ingiriiska. Ciwaanada gudaha Ingiriiska waxaa qaadanaysa kooxda Man City oo final Carabao Cup usoo baxday 4 sano isku xigta kadib markii dariskooda Manchester United 2-0 kaga badiyeen kulan lagu ciyaaray garoonka Old Trafford. John Stones iyo Fernandinho ayaa qaybta labaad ciyaarta City guusha siiyeen. Weliba Stones wuxuu ahaa, daawadayaasha qiimaha badan, goolkiisa ugu horreeyay ciyaaryahankan Ingiriiska u dhaliyay tan iyo koobkii adduunka 2018. Ciyaaryahankan culays xoogana kadib waxaan ognahay xilli ciyaareedkan xaaladda uu ku jiray, laakiin seasonkan qaybihiisii dambe ama labada bilood ugu dambeysay wuxuu kusoo baxay hogaamiyaha dhanka daafaca kooxda Man City aan la loodin karin. Haatana dabcan shabaqa ayuu gaaray 2 sano kadib. Stones wuxuu ku faraxsan yahay shabaqa uu gaaray iyo guusha dabcan kooxiisa Man City xaqiijisay inay usoo baxeen finaalaha tartanka Carabao Cup-ka. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man City waxay barbarayeen rikoor ay dhigeen kooxda Liverpool oo ku aadan hadda ka hor 4 sano isku xigtay Liverpool inay soo gaareen finaalaha Carabao Cup-ka, waa hornaantii sideetamaadkii, waxayna 25-ka bisha Abriil la ciyaari doonaan finaal kooxda Man City naadiga Spurs oo Jose Mourinho hogaamiyo. Waxay noqon doontaa, daawadayaasha qiimaha badan, 10 sano kadib in Jose Mourinho Guardiola isaga hor imaan doona final koob maxalli ah. Labada macni caanka waxaa isugu dambeysay sanadii 2011 iyo finaalihii Copa del Rey, markaasna kooxda Real Madrid ayaa dabcan Copa del Rey qaaday oo Barcelona iyo Guardiola waxaa loo diiday xilli ciyaareedkaas Treble Cup inay qaadaan ama saddex koob inay isku qaadaan. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer wuxuu la kulmay niyad jabaan caadi ahayn, sababtoo haatan semifinal in lagu reebo waxay u noqotay wuxuu qabatimay afar semifinal isku xigta ayaa Man United lagu reebay maanta tartamada kala duwan, laba jeer oo tartanka EFL Cup eh, sidoo kale tartanka FA Cup iyo sidaan ogeen dabcan UEFA Europa League oo Sevilla reebtay xilli ciyaareedka hore. Laakiin waxaa le Ole Gunnar Solskjaer habdhaqankan uu la imaaday laguma aqoonin Sir Alex Ferguson, sababtoo Sir Alex Ferguson 26 sano kooxda Manchester United hogaaminaya, lix jeer oo keliya semifinal looga badiyey, halka macalinkan 2 sano iyo bar oo kooxda Manchester United hogaaminaya sida haatan u diiwaan gashan afar semifinal kala duwan lagu reebay. Marka Ole haddii uu doonaya inuu dabcan qaada dhabihii Sir Alex Ferguson, waa inuu iska bedelaa astaamahan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Roy Keane, kabtankii hore kooxda Man United, wuxuu weerar ku qaaday Bruno Fernandes. Wuxuu yidhi ninkan waa la bumbuuniyey, ciyaaraha big matcheska ama kulamada waaweyn ee kooxda muhiim ku ah kaalintiisa ma qaadan karo. Saa darteed Roy Keane wuxuu leeyahay waa qalad weyn in Bruno Fernandes lagu tilmaamo ciyaaryahanka United ugu saameynta badan ama la agdhigo ka dhawaajiyay Eric Cantona, legendiga Man United. Wuxuu leeyahay Roy Keane Cantona wuxuu ahaa mid kulamada waaweyn kooxda guulis iyo bandhig fiican sameeyo, laakiin wuxuu leeyahay Bruno Fernandes waa ciyaaryahan wanaagsan, balse wuxuu leeyahay ilaa iminka waxaan ka la'ay kulamada waaweyn ee United u baahan tahay kaalintiis inuu qaato. Daawadayaasha qiimaha badan, Keane weerar kusoo qaada Bruno Fernandes waxaa ka difaacay macalinkiisa Ole Gunnar Solskjaer oo sheegay in kooxda sida guud ee liidatay. Sidoo kale tan wuxuu sheegay Bruno kaligiis kaalinta ma uusan qaadan karin. Weliba Ole Gunnar Solskjaer Manchester United culays ka dejiyay, wuxuu dhahay waxaa naga badisay Man City oo ah naadiga haatan Ingiriiska ugu wanaagsan. Xitaa wuxuu leeyahay Liverpool horyaal ku guuleysteen waxaa ka fiican in badan dheh Man City. Marka wuxuu leeyahay waa ku qanacsannahay inay naga badisay kooxda Ingiriiska ugu wanaagsan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, macalin kooxda Man City Hogaamiyo Josep Pep Guardiola wuxuu sheegay guusha ay gaareen inay u hibeeyeen legendigii kooxda Man City ka geeriyooday Colin Bell. Wuxuu leeyahay dabcan guusha asigaan u hibeynay. Macalinkan wuxuu ku faraxsan yahay kooxdii City la yaqaan inay soo laabatay, maadaama toddobaadkan gudihiisa laba kulan waaweyn ay kusoo badiyeen garoomada Stamford Bridge, Old Trafford. Saa darteed Cityga la yaqaana soo laabatay, naadigana looma dhowaan karo. Weliba daawadayaasha qaamada, kooxdan waxaa u suura gashay 14 kulan kala duwan dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan inay shabaqooda difaacdaan. Waa naadiga ugu daafac adag shanta Yurub ugu caansan. Marka Stones iyo Dias iyo xulafada kale City waxay sameynayaan dabcan bandhig cajaa'ib badan oo ku aadan in haatan adag tahaba City shabaqood in la gaaro. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, maxaa laga bartay ciyaartan? Manchester City ka dhawaajin waxay barbareen score ay Liverpool dhigtay intii u dhaxaysay 1981 ilaa 84 oo afar final isku xigta kooxda Liverpool gaareen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man City haatan markii sagaalaad ay usoo baxeen kama dambeysta tartanka loo yaqaan League Cup-ka, waxaa ka badan oo kaliya kooxda Liverpool oo 12 jeer soo gaartay. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxaa u diiwaan gashan afarta jeer ee ugu dambeysa koobkan semifinalaha ay soo gaareen, saddex jeer oo kamid waa laga badshay, halka dabcan say diiwaan gashan sagaal jeer oo hore semifinal usoo gaareen koobkan, sideed jeer oo kamid ay guuleysteen. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man City 24 kulan ugu dambeysa tartanka EFL Cup laba jeer oo kaliya laga badshay, labada jeerna waxaa ka badisay kooxda Guardiola hogaamiyo naadiga Manchester United, waa 2016 iyo 2020. Weliba xitaa 2020 waxaan ogeen in lugtii labaad laga badiyay Guardiola kooxdiisa, laakiin ay finaalka usoo baxeen maadaama lugtii koowaad guul weyn ay kusoo gaareen garoonka Old Trafford. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man City xilli ciyaareedkan waxaa loo diiwaan geliyay 16 ciyaartoy oo kala duwan shabaq inay u gaareen. Waa naadiga dabcan ugu badan ee Premier League ciyaartoy kala duwan shabaq u gaareen seasonkan. Dhinaca kale Fernandinho xala markuu shabaqa gaaray wuxuu jiray 35 sano 247 maalmood. Wuxuu noqday daawadayaasha qiimaha badan ciyaaryahanka ugu da'da ee kooxda Man City tartankan shabaqa u gaaro, wuxuuna dhaafay Frank Lampard oo hadda kahor asigoo jiray 36 sano 96 maalmood shabaq u gaaray kooxda Man City kulan ee la ciyaareen Sheffield Wednesday September 2014. Haddaba maxaa u xigi doona labadan kooxood? Sida haatan diiwaan gashan, labadan kooxood waxay qayb ka noqon doonaan actionka FA Cup. Kooxda Man United Sabti garoonkooda Old Trafford waxay kusoo dhaweyn doonaan naadiga lagu magacaabo Watford, halka dabcan Man City ayagana Axadda ay la ciyaari doonaan kooxda Championship-ka ciyaarto ee lagu magacaabo Birmingham City. Bal markaana fiirina ciwaanada kala jira ajada gudaha Ingiriiska soo daabacayaan iyo qodobada kala jiraan. Ciwaanada waxaa qaadanaya Lionel Messi kadib markii musharaxa u taagan kooxda Barcelona ninka lagu magacaabo Augusto Benedito uu xaqiijiyay Messi kooxda inuu isaga tegi doono markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, maadaama Leo qandaraaskiisa ku egyahay 30-ka Juun 2021, si shabakada Goal.com ay daabaceyso. Manchester City ayaa la aaminsan yahay Messi gacanta inay ku dhigi doonto haddii uu go'aansa xagaag inuu isaga tago kooxda Barcelona, sida Telegraph ay daabaceyso. Laakiin naadiga Barcelona haatan waxay qaadi rabaan tilaabo ku aadan inay iibsadaan koox ciyaarta Major Soccer League, si dabcan Messi loogu qanciyo in 2 sano kale uu kasii ciyaaro garoon Camp Nou, kadibna dhankaasi Major Soccer League aado, maadaama Messi dhawaan uu ka dhawaajiyay in dabcan uu jecel yahay waayihiis ciyaarna kusoo idleeyo dhankaasi Mareykanka, sida shabakada AS ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Everton daawadayaasha qiimo badan dhigeeda Paris Saint-Germain ayaa la soo xiriirtay, waxayna weydiisteen wiilka 20 jirka amaada ku haystaan Paris Saint-Germain waa Moise Kean in si toos ah looga iibiyey kooxda Everton. Laakiin Everton waxay leeyihiin degdeg naguma jirto oo dhamaadka xilli ciyaareedkan idin ka iibin doona ay ka dhawaajiyeen, sida Liverpool Echo ay soo daabacday. Dhinaca kale Mesut Ozil waxaa la xaqiijiyay heshiis inuu la gaaray kooxda Fenerbahce. 32 jirkan Jarmalka wuxuu la gaaray kooxda Turkishka 3 sano iyo bar contract ah, sida haatan shabakada DHA ee gudaha Turkiga kasoo baxday ay soo daabacday. Sidoo kale wakiilka Mesut Ozil wuxuu leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa loo xalin doonaa mustaqbalka Ozil, wuxuuna xaqiijiyay inuu ku biiri doono kooxda Fenerbahce. Laakiin wakiilkan wuxuu leeyahay Ozil wuxuu dhameysan doonaa qandaraaska kula jira kooxda Arsenal oo xagaagan ayuu ka tegi doonaa. Marka sheekada waxay u eg tahay Ozil heshiis uu la gaaraa Fenerbahce oo wuxuu ku biiri doonaa xagaagan ugu soo folle. Inta xilli ciyaareedkan ka dhiman wuxuu diyaar u yahay ciyaaraanka mushaarka faraha badan Arsenal ka qaato toddobaad kasta inuu iska qaato, sidoo kaletana uusan kala jecleen haddii kooxda koowaad loogu yeeray iyo haddii aanan loogu wicin, sida haatan shabakad ESPN ay soo daabacday. Dhinaca kale Sky Sports waxay daabacayaan kadib markii kooxda Liverpool wajigaba xoogan ay kala kulmeen qaabkay ku ceshan lahaan Gini Wijnaldum oo 30 jir ah, macalin Klopp ayaa dabcan maamulka Liverpool u sheegay mar kale inaysan ka quusan ciyaaryahanka Holandeeska ah. Sidoo kaleetana markuu suuqa bisha Janaayo xirmo kadib ciyaaryahanka mar kale wadahadal la bilaabo, sababta Klopp wuxuu leeyahay Gini Wijnaldum marnaba ma aqbali doono inuu ka tagay garoonka Anfield. Dhinaca kale daawadayaasha qambada, kooxda Spurs waxay kalsooni ku qabtaa Kuuriyaankeeda lagu magacaabo Son Heung-min oo 28 jir inuu kooxda contract cusub saxiixi doono. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2023. Spurs waxay rabaan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado in xiddigan contractigiisa ay gaarsiiyaan June 2025, sida haatan Telegraph ay soo daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybkee markii aan fiirino kooxda Wolves waxay diyaar u tahay dib inay usoo ceshato weeraryahankeeda Talyaaniga Patrick Cutrone oo 23 jir, kaasi oo haatan amaah kula jiro kooxda Fiorentina, maadaama kooxda Wolves uu ka dhaawacan yahay ciyaaryahankooda lagu magacaabo Raul Jimenez. Bal markaana tagna daawadayaasha qiimaha badan gudaha Spain aan fiirino ciwaanada jaraa'idada kala duwan ay soo daabacayaan. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Barcelona oo kulan u baaqday Liga Spain ayagoo safar eh 3-2 kaga soo badiyeen kooxda Athletic Bilbao. Kulankan Lionel Messi laba jeer shabaq uu gaaray, sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedri shabaq ayuu gaaray. Sida caadigeed Messi Pedri isfahan qurux badan ee gudaha garoonka dabcan ka muujiyeen.
Qiimo badan, kooxda Bilbao hogaankay qabteen, ciyaaraanka lagu magacaabay Inaki Williams ayaa u dhiibay, laakiin wixii markaas ka dambeeyay Barca waxay lamaan saddex gool ciyaartoo dhammaad ku dhow. Bilbao kulankan waxaa kusoo celiyay ninka lagu magacaabo Muniain, balse way u suurageli waas kooxdan barbardhac inay la imaadaan. Guusha Barcelona safarkay kusoo heleen waxay kaga dhigan tahay haatan kaalin saddexaad ee kala sareynta La Liga Spain inay imaadeen. 17 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 31 dhibcood. Waxay haatan dabcan shan dhibcood ka hooseeyaan kooxda Real Madrid oo kaalinta labaad ku jirta. Sidoo kalena toddoba dhibcood waxay ka hooseeyaan kooxda Atletico Madrid oo horyaalka hogaaminayso, laakiin ogaada, Atletico Madrid laba kulan ayaa baaqi u ah. Messi ciwaanada qayb uu ka yahay, sababtoo daawadayaasha qamada ciyaaryahankan haatan waxaa u suura gashay 12 gool inuu dhaliyo dhammaan tartamada kala duwan. Haatan bandhigii sare uu qaada Leo, sababtoo lixda kulan ugu dambeysay Liga Spain oo ciyaaray ninkan shan gool ayuu shabaq ku hubsaday. Barcelona marka macalin Koeman culays xoogana ka degay, maadaama kooxdan safar ee guul muhiima kusoo gaareen. Jaraa'idada Isbaanishka markii aan fiirino, jaraa'idka Marca waxay coverkooda siiyeen naxdintii ku dhacday kooxda Atletico Madrid kadib markii laga takhalusay koobka loo yaqaano Copa del Rey, oo waxaa ka reebtay naadiga heerka laba Isbaanishka ciyaarto ee lagu magacaabo Cornellà, ciyaar 1-0 looga badiyey. Macalin Simeone wuu xanaaq, wuxuu leeyahay sanad kasta wejigabaxa nugu dhaco Copa del Rey. Macalinkan wuxuu leeyahay sanadka dambe kooxda ma sii joogi doono. Marka sidaa darteed Simeone wuu xanaaqay. Jaraa'idada Isbaanishkan waxay leeyihiin waxaa macquul ah Simeone kooxdan isaga tago, maadaama uu ka niyad jabsan yahay fadeexadii ku dhacday. Dhinaca kale, Marca waxay qodob ka soo qaateen Messi iyo sidoo kale Pedri oo guul muhiima siiyeen kooxda Atletico Bilbao, bandhig qurux badan labadan xidig sameeyeen. Sidoo kale daawadayaasha qamada, shabakada caanka AS markii aan firino, ayagana waxay ka hadleen ama ay soo qaateen jabkii ku dhacay kooxda Atletico Madrid, oo ay leeyihiin hogaamiyaasha horyaalka Spain waxaa garaacda kooxda lagu magacaabo Cornellà oo ciyaarta horyaalka heerka labaad Spain. Simeone wuxuu leeyahay xaaladda mida aqbali karna ma ahan. Dhinaca kale daawadayaasha qamada, AS waxay qodob ka soo qaateen mustaqbalka Ramos, oo Sergio Ramos wuxuu diiday mushaarka kooxda inuu dhimo. Ramos wuxuu kasoo horjeestay aragtida ee 10% mushaaraadka ciyaartoyda dhimaan. Ciyaaryahanka marka wuxuu leeyahay anigii Real Madrid waan kala tegi doonaa marba haddii ciyaaryahanka mushaarka dhimin la dhahay halkii mushaarka loo kordhin lahaa. Marka Ramos iyo maamulka Madrid way ishayaan. Shabakada AS waxay saadaalinayaan hogaamiyahan Isbaanishka Madrid gacantooduna ka baxsan doono markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. AS waxay qodob ka soo qaateen Pedri iyo Messi oo Barcelona guul muhiima siiyeen, halka dabcan ay leeyihiin Lionel Messi laba jeer ayuu shabaqa gaaray. Shabakada caanka Mundo Deportivo markii aan firino, waxay leeyihiin dabcan kooxda Cornalezo ama kooxda Cornellà waxay noqdeen naadi mucjisa kadib markii ay dileen kooxda horyaalka Spain ugu awooda badan waa Atletico Madrid, ka takhaluseen kooxdan ciyaarta Segunda B ama horyaalka labaad Isbaanishka. Sidoo kale tan waxay qodob ka soo qaateen laba jeer Messi shabaqa gaaray, Pedri gool dhaliyay, labadan xidigoo si qurux badan u wada ciyaareen. Barcelona saddex dhibcood qaali heshay, kaalin saddexaad soo fadhiisatay. Sidoo kale tan waxay leeyihiin macalinka Koeman culays badana ka degay. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen gabdhaha kooxda Barcelona oo 5-0 kaga badiyeen kulan Catalan derby ahay gabdhaha dabcan Espanyol, waxayna muujiyeen gabdhaha Barcelona loo geli kara marka noqoto awoodda horyaalka heerka koowaad Spain. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan, French Ligue 1 aan tagna. Macalinka lagu magacaabo Mauricio Pochettino oo Paris Saint-Germain loo dhiibay kulankiisa kuwaad guulma uusan gaarin kadib markii barbardhac uu la galay kooxda Saint Etienne, kulan 1-1 kusoo ilaada Paris ay safar ahayn, weliba Paris hogaanka laga qabto, waxaana ciyaarta kusoo celiyay Moise Kean. Daawadayaasha qiimaha badan, Paris Saint-Germain barbardhac ay galeen waxay kaga dhigantahay haatan inay ku jiraan kaalinta labaad ee kala sareynta French Ligue 1, waxayna kooxdan leeyihiin 36 dhibcood, ayagoo isku dhibca yihiin kooxda Lille oo dabcan guuldaro 2-1 kala kulantay naadiga Angers ayagoo garoonkooda joogaan. Olympique Lyon ayaa dabcan 3-2 guush ku qaateen, waxayna ka badiyeen kooxda Lens. Lyon ayaa hogaanka kaliya ku ah, saddex dhibcood nadiif waxay ka sareen Paris Saint-Germain. Lille oo isku dhibco ah, 18 kulan horyaalkan la ciyaaray, hal kulana ka harsan wareega koowaad, 39 dhibcood leeyihiin kooxda Olympique Lyon. Paris Saint-Germain iyo Lille waxay leeyihiin 36 dhibcood. Macalinka lagu magacaabo Mauricio Pochettino wuxuu ka niyad jabay kulankiisa koowaad guul inuu gaari waaye, laakiin Paris Saint-Germain weli meel lagama jiro markii laga cabir qaato in saddex dhibcood kaliya hogaanka looga hayo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.